Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta daafuray tababar loo qabtay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Tababarkan oo soconaya maalmaha soo socda ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha ammaanka ee heer gobol iyo heer deegaan iyo sidii laamaha amniga ay isaga wada kaashan lahaayeen qorshaha horumarinta nabadgelyada dalka. Ismaaciil Saxardiid oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta tababarkan goobjoogga ka ahaa ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay tababarkan.
Maantana halkan waxaa ka jira seminaar ay wasaaradaha ay ka soo qayb galeen dhammaan xoogga dhowr wasaaradood, agaasimayaashooda iyo dad sarsare oo beesha caalam ka socdo, oo ay bixinayaan seminaarka, taasoo ah in ra'yi laisku darsado, la diyaariyo ra'yi ah amniga sidoo ku horumari karaa, sidee deegaankan aan joogno amnigiisa ama guud ahaan dalka ama gobolkan maxaa to Jubbaland amnigeeda, qof walba inuu ra'yigiisa ka bixiyo oo waxay ku fududaan karo amniga. Ma aha oo keliya laamaha amniga labisan in ay amniga iyagu yaqaanaan, laakiin amniga qof kasta oo maaragtay ibni aadan ah amnigu yaqaanaa, sababtoo ah hooyada waxay taqaanaa, hooyada Soomaaliyeed, amniga caruurteeda iyo gurigeeda si loo ilaaliyo iyo si wax kasta oo amniga ku saabsan. Cadowga way arkaysaa, laakiin ciidanka waxba ma arkayaan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo tababarkan daahfuray ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo uu kaga hadlayay sida laamaha ammaanka ay isaga kaashan karaan arrimaha ammaanka.
Waa tababar ama seminaar 3 maalmood ah. Dabcan wax badan la kala faa'iidaysan doono haddii la kulmo oo la shiro, maskaxaa la isu geysto, wax badan ka soo bixi doono. Sida agaasimaha buu sheegay, Jubbaland waxay leedahay nidaam amni oo kala sarreeyo, habdhismeedkiisana golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 9 xubnood oo iskugu jira madaxtooyada, wasaarada afar ah, taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha xafiiska madaxweynaha. Golahaas oo bishiiba mar shir qabto, bil walba maalinta Isniinta ugu horeysa. Shirkaas oy ka soo qayb galaan xoogagga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubbaland ka howlgalo ee ciidamada AMISOM, oo saddex sektar ay Jubbaland ka howlgalaan: sektarka lixaad oo beyskiisu yahay Kismaayo, sektarka labaad oo beyskiisu uu yahay Dhobley, laakiin koonfurta gobolka Gedo ilaa iyo badweynta Hindiya ka howlgala, sektarka saddexaad oo ayagana Gedo ka howlgala marka laga reeba aagga Ceelwaaq, inta kale ka howlgala. Marka saddexdaas sektar iyo golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo saaxiibo kale oo caalami ah oo bays halkan ku leh, sida dowladda Maraykanka oo kale iyo hay-adaha UN-ka security-ga iyo booliiska asagana naga caawiyo xagga tababarada ee AMISOM. Bishiiba shirkaasaa la iskugu yimaadaa, shirkaas oo lagu kala warqaato bilo ah warbixinta cadowga iyo muddada bishaaseed waxyaalihii la qorshaystay si ay u fuleen iyo waxa hadda loo baahan yahay in la qorshaysto. Waxaa xigay xafiiskan dhismihiisii oo asagana runtii wax weyn nagu soo kordhiyey, shirkaana qayb bay ka yihiin. Howl maalmeed caadi ah oo dhacdooyinka ammaanka iyo tala bixintiisana xafiis u furan oo ururiya ah oo saraakiil sare oo khabiiriin ah iyo aqoon-yahano ay ka mid yihiin.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Saab TV, Kismaayo.